Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle kusoo bandhigay toddoba musharax oo ururkan uga qaybgalaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Qorilugud, iyadoona loo asteeyey guud ahaan degmada Qorilugud in urur siyaasadeedada iyo asxaabta qarankuba ay kusoo bandhigaan toddoba musharax oo uga qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka ee fooda inoogu soo haya. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay musharaxiintan oo ka qabsantay geedka bardaha iyo kulamaadka ee degmada Qorilugud ayaa ay kasoo qayb galeen wafdi culus oo uu hogaaminayo xogayaha arrimaha gudaha ee urur siyaasadeedka Wadani, Axmed Cali Ubaxle. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee degmada Qorilugud, Axmed Xandulle Muuse, ayaa sheegay in maanta ay halkan u fadhiyaan ururka Wadani uu soo bandhigo toddobadii xubnood ee ururkan uga qaybgalaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee degmadani. Xogayaha arrimaha gudaha ee urur siyaasadeedka Wadani, Axmed Cali Ubaxle, ayaa sheegay in maanta ururkoodu uu noqday kii u horreeyay ee degmada Qorilugud kusoo bandhiga musharaxiin xul ah oo hanan kara, buu yidhi, xilka ay isku soo taageen, isagoona ugu baaqay shacabka deegaanka Qorilugud iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle inay codkooda hiil iyo hooba la garab istaagaan musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani uu kasoo sharaxay gobolkani.
Nimadii xaasnimadii intaaba markaynu iska ilowno, waxa weeye qayb muhim oo nolosha ka mida ayay ka mid yihiin. Dee dagaaladii baa lagu xasuusan karaa bay ila tahay SNM, halgankii xoreynta dalka qaybta ay ka qaateen dumarku. Waxaana leeyahay Basra, walaal, ku soo dhawow. Wixii gacan iyo garabaana waanu kula garab taagannahay, waana ku siinaynaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa dumarku inay dagaal qaadaan, ay ugu halgamayaan xuquuqda caynkaasa. Ma aha inaynu ragga la tartamayno, laakiin in kaalintii dumarku ay muuqato.
Xubnihii musharaxiinta ahaa oo halhalkaasi uga hadlaya soo bandhigay hamigooda iyo himiladooda siyaasadeed, iyagoona ku sifeeyey inay wax badan oo xilligan ku gadaaman degmada Qorilugud baahiyaheeda kala gedisan ay ka qaban doonaan, sida caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha kale ee la halmaala. Ugu dambeyntii, urur siyaasadeedka Wadani oo olole ballaadhan ugu jira sidii uu gobolada iyo degmooyinka Somaliland ugu heli lahaa codaday ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyay ee degmada Qorilugud kusoo bandhiga musharaxiintii uga qaybgalaysay tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ka qabsoomi doona. Waa Cabdisaaq Farax Cabdilaahi, Caynaba News, magaalada Burco.